Anigu ma qaadan maya.
Waa maqalna, Nagu maqaalo warkaas.
Adeer, anigu diya ma fiiri, Fiiri.
Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay. Sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luul.
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adiga?
Kiiskan waxaan awow waan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga islaamka ilmaha.
Aad iyo aad bay aad iyo aad ay u mahadsan tahay maxkamadda sare ee dalka oo saaka u fadhida xukunkii Sayid Cali.
Ha xaquuqday
Odaygan aad iniin muuqda eed arkaysaan waa qowlaysato. Wuxuu leeyahay maxkamadda sare waxay iga qaban weyday waraaqihii ayay iga qaban weyday. Wariyaasha hortaagan su-aasha ay weydiiyeen weliyudamka markii laga hadlayo, adigu xaggeed ka soo gashaa lagu dhah, bal meeshaad ka soo gashay noo sheeg. Ee dawdayaal, qodobka idin kala dhaafay aad idinka dabageeye. Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Warsame, ciyaalkii Luul ay dhashay awowgood wey aabbo. Ciyaalkii Luul ay dhashay awowgood aabbo wey. Waa la soo buushgareeyey maxkamadda, wuxuu taagan yahay ilinkeeda, halkaasaa lagu waraysanhayaa. Xitaa waxaa loo diiday maxkamadda inuu gudaha u galo. Asagu muxuu wataa? Wuxuu wataa Sayid Cali in laga qaato lacag oo laga qaato dhiig. Sayid Cali in dhiig laga qaato ayuu wataa. Xaggeed ka soo gashaa la dhahay? Ciyaalkan awowo u ah. Waar awowaad ciyaal u tahay iska dhaafe, aabbaheed baa meesha taagan. War yaana habaare annaga, aabbaheed baa meesha taagan. Aabbaheed baa wuxuu leeyahay inuu ninkaa cafiyo iyo ninkaa in loo dilo. Meel aad ka soo gasho oo Ilaahay khalqay odayganow ma jirto. Haddii aad rabta inaad lacag saa u hambato oo dhiig la qaato oo la dhaho dhiigga gab ciyaalka iska leh iyo aabbaha qaybsaan, oo inta ciyaalka aad rabto inaad dafto aad qaadato, ciyaalka horta xaggeed ka ogeyd baa taalla. Ciyaalkan wiilkaadu markii u dhintay horaba xaggeed ka ogey? Maad korin jirtay? Xaggeed ku haysatay? Gabadh iyo aabbaheed baa haystay. Gabadhiisii isagaa laga guursaday, gabadhiisi haddanana waa la dilay, kadibna ciyaalka isagaa haysta. Adugu xaggeed ka imaata? Ma hunguri baa hadda goyo ku soo kiciyey? Yaa Soomaalida de waa sidan, Soomaalidii waa iska sidan. Waxaa la dhahay horta Sayid Cali ku bishaaraysta, waa dil toogasho ah, wuu xukuman yahay. Maxkamaddu weli kuma aysa dhawaaqin, laakiin way ku dhawaaqaysaa. Anuu maxkamadda waan ka hor dhacay hadda hadalkaygan, way socotaa maxkamaddu, balse hadhow ha dhihin ma waxbaad ka ogey. Maxkamadda Sayid Cali dil toogasha ayaa ku xukuntay. Racfaankii ay wateenna waa laga diiday ee maxkamadda marka hore inay wax kale ay qaataan. Sayid Cali maxkamadii hore waddaday mareen buu marahayaa, waana la xukumay, dil toogashaana lagu xukumay. Odaygan meesha qaylqaylyahaya wuxuu og yahay Sayid Cali in la xukumahayo oo la dilahayo. Saas darteed halkaa ha lagu dhuftay, hunguri baa hayay. Lacag buu rabay in la qaato. Lacagta markii la qaato, ciyaalka la dhaho lacagta ayaga iskale abood markay kala qaataan iyo wixii ciyaalka loogu talagalay, inuu inta ciyaalka qaato inuu laqo qaadku cunuu rabo, wax kale ma rabin. Hadda wuxuu ku andacwoonhayaa maxkamaddii inaan galo waa lay diiday, waraaqihii in layga qabto waa lay diiday, in layla hadlo waa lay diiday. Aad bay ugu mahadsan yihiin maxkamaddu. Dadkan waa dad muslima, waa dad shareeco diini wax ka bartay, waa dad bartay qaabka low shareeca islaamiya iyo ku maadiba bartay. Nidaamka way garanayaan, nidaamkay raacayaan. Asagu meelba shaqada kama soo galo, xaggee u socda? Meeshuu rabaa inuu tashiir kusoo abuuro.
Dadkii Sayid Cali la dhashay ee adeerada awowa walaalka u ahaa ee amanka hore baatilka ku taageerayay ayaa markay arkeen in Sayid Cali uun ka fursanaynin in maxkamaddu dil ayaduna ay ku xumayso, kuwa ay ku xukumayso oo kuwa hore ee kale ay raacayso, yay waxay ku fureen odaygan qaylo fur, adigu qaylo noo fur. Ma qaylo shaqaynaysa? Gobolka Banaadir maxkamaddii soo marisay, tii kale ku xigta soo marisay, reecfaanka soo marisay, tii kale ee sanad hadda imaatay, xaggeed aadi? Maxkamadii waa is wada raaceen. Ninkan dushiisa waxaa ahaaday dil, asagaana wax dilay, qisaasta waana laga oofin. Soomaalida dhanna way ku faraxsanta in la dilay Sayid Cali. Waa haddii dalka ay ka taagan tahay wax la dhaho caadil, wax la xoog ma jiro adeer. Indhashasho iyo ree hebel baanahay iyo baqbaq iyo 30 sano nin walba aad soo dagaalamaysa iyo dad aad soo dhamayn jirtay iyo waxaas way isku dhammaatay. Anaa ree hebel, anaa kaa xabad weyn iyo baqbaqdaa way dhammaatay. Waddanku dowlad buu yeeshay, ummaddu sharciga lagu kala hagahayaa, kala dambayn baa la raadinhayaa. Dadku waxaa la rabaa inay wada sinaadaan, way wada siman yihiin dadku. Qabiil baa layskugu faariya, qabiil waxa waa baaba'ay. Sayid Cali waa la xukumay, mar kale dilkii toogashada lagu xukumay. Odaygan lasoo cayriyey, lasoo buushgareeyey, laleeyahay lacag baan ku siininaaye qaylo furna. Dee meesha waxbaa kuma laha, meel uu kasoo gala mala. Adeerow, meelaad kasoo gasho male, shaqo kuma lih. Markii la weydiiyey, war xaggaad kasoo gasha adu, maxaad wadaagtaan ciyaalkan awogo u ah? Ciyaalka iska dhaaf, adu maxa kaa gala? Ma dhiiggaad leeda oo lagu siin? Waa maya. Dhiigga Luliya iskale, gabadha aabaheed baa iskale iyo ciyaalkeeda bas. Meel adoo kasoo gasha ma jiro, iska joog. Hungurigaadu ma shaqaynayo, waraaqahaadi waa la nacay, waa la diiday, la diid. Marka daawadayaal, ku bishaaraysta haddaad ku faraxsan tahay iyo haddaad ka naxsan tahayba, wiilkii Sayid Cali ahaa ee walaalkeen ahaa dil toogashaa mar kale lagu xukuma. Maxkamaddii way xukuntay, iska sug, way xukuntay. Ninka aakharo u galbaday, Ilaahay ha u naxariisto, taasaana u khayr badan asaga, taasuuna ku helahayaa guul iyo liibaanba. Marka asagoo banaanka iska soo xabadda lagu dhufto, ka waran? Soo muusa dhinteen? Gaadhi hadduu maro, soo muusa dhinteen? Hadda kollaba hadduu dhinto, soo kamaad samirteen? Haddana ka samir, waayo dembiilu ahaa, qof buu dilay. Wanafsu binafsi, dadka la dilaya wey. Xadiidka saas wey, wanafsu binafsi, nafti naftisha waa in la dilo. Marka wuu dilay, asna waa la dili. Ma fahantay? Way soo dhammaatay cafis wax la dhaho. Maxkamadiina halkaas ayay saaka ku xukuntay. Odaygana wax waddo u taalla meesha ma jiro. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed ha kala cabsadaan maxkamadaha iyo shareecada iyo nidaam ummadda haddaan lagu hagin, nag bay iska dhig, waa isbaabin, waa islayn. Qabyaalad iyo qabiil iyo qurun waxaad kusoo jirteen 30 iyo dhowr sano. Ninkii burburkii Soomaaliya dhashay ee guursaday gabadhuu dhalaa lasii guursaday, markaasaa waxaad rabtaa intaasoo dhan in lagu jiro hoog iyo halaag iyo qabiil. Qabiilkaadu muxuu wax kugu tari waay? Intaan arkay dad laynaysa, ma qabiil baad iyo dowlad ku noqon? Intaa dowladda yartahay hadda soo bidhaantay ee yare macaane dadku ay ku naaloonayaan, nin walbaba yuusa hor istaagine, ha lala shaqeeyo. Qofka isku dayaa inuu afduub iyo ree hebel iyo qabyaalad iyo qurun la imaadana, dowladdu gacan bir ah ayay ku qabanaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Sayid Calina xukunkiisii ka warsug uu dhacaya.